Axmed Yuusuf Dirir, hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, ayaa waxa uu subaxii hore ee saaka hor yimiday guddida joogtada ee golaha guurtada Somaliland, halkaasi oo warbixin ka siiyey qaabka uu u shaqeeyo hay-adda hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland iyo waxyaabaha ay qarankani u qabato. Axmed Yuusuf Dirir oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan ila jooga halkan hantidhowrihii ee dowladda, gudoomiye Axmed Yuusuf. Annagu guddoomiyahan isku shaqaalaan ahaan jiray dekedda oo raggii ma garanaysaa aan soo wada shaqaynay. Runtii waxa weeye nin maaragtay aqoon-yahan ah oo waxgarad ah oo iminkana ah hantidhowraha guud ee dowladda. Aad iyo aad ayaad guddoomiye ugu mahadsan tahay ajiibka aad soo ajiibtay guddiga joogtada ee golaha guurtida oo ay kuugu yeedhay inaad xog waraysi ka siiso qabadka hay'adda aad joogto iyo wixii kuu qabsoomay iyo si ay wax kaaga weydiiyaan arrimuhu meesha ay marayaan iyo xaaladda waddanka, taasoo ah mid dastuuri ah oo hay'adaha dowladdu mar kasta ay tahay in wixii warar ay kala qaataan oo wixii soo kordha iyo wixii kale kala warhelo. Aad iyo aad ayaad mar labaad ugu mahadsan tahay ajiibista aad ajiibtay, waanad mahadsan tahay. Kusoo dhawow, faliya tafadal.
Waxaanu iyadana ku darnay markaa, maadaama ay meel xasaasiya tahay, inaanu samayno nidaam sugan oo meeshoo lagu ilaaliyo securitygeeda, documentskeeda, waxeeda. Waayo marka institution la baadhayo, documents xasaasiya baa lasoo qaadayaa. Meesha la dhigaayo haddaanay meel security ahayn oo meel laga dabagelaya aanay jirin, waxa weeyaan documentskaas ma ilaashamayo. Taa daraaddeed waxaan u samaynay inaanu ku wada xidhno dhammaan xafiisyada nidaamkii la odhan jiray CCTV-ga ama security cameraha, oo haddii loo baahdo inta la doono dib loogu celin karo, si loo ogaado haddii hal xaashad la waayo oo documentskaasa ciddii markaa gacanta ugu wutay si loo ogaado. Waxaanu samaynay markaa nidaamkaas security-ga ee sugan ee CCTV-ga, nidaam lagu soo galo oo cidda aan shaqaalaha ahayn ama aan shaqo uga soconin ay ku soo gasho. Markay nidaamkaa ku soo gasho, qofkaa la record gareeyo, la ogaado cidda siyaadee maanta soo gashay meeshaas. Runtii inta badan iminka shaqaalaha iyo dadweynaha meesha yimaadaaba way la qabsadeen nidaamkaa inay raacaan security-ga aan u samaynay ee la maraayo inay raacaan. Waxaanu iyadana ku darnay meesha inaanu bal samayno inaanu xirfadda shaqaalaha laftooda kor u qaadno, si maadaama aynaan meel u taagnaanayn. Adduunka hanti dhowrka wuxuu ku shaqeeya wax la yidhaha standards. Standards waxa weeyaan wax la isla yaqaano oo nidaamka baadhista waddo la maro, oo ka koonaha ugu shisheeya bariga adduunka jooga ka galbeedka jooga nidaam la isla yaqaano la raaco, standards tirsan oo la yidhaha standard 1, 2, 3, saasa loo raaca. Inay standardkii shaqaalaha laftoodu ay la qabsadaan, inaanu ayagana intii la qabsanaysa ku training garayno.
Dhinaca kale, hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dirir ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay, islamarkaasina meeshaba ka saaray in xukuumaddii hore ee uu garhwadeenka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay 80 milyan oo deyna ku wareejisay xukuumadda hadda talada haysa ee uu hormoodka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isagoo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Qodobka ugu dambeeya deyntan, kolley aniga waxay ahayd un telefishinka markan ka maqlay, wax kalaan ka ogaa. Waayo markaad xitaa caqliga ku miisaanto lacag 80 milyani, dee mooy Hargeysa wasay u dhex taalla 80 milyan. Dee waddamada waa adduunkaaba da isku caawiya oo 80 milyan, laakiin oo isamaahaya haddii la odhan lahaa IMF baynu ka amahanay, gaar bay ahaan lahayd, laakiin dowladdii baa ku wareejisay 80 milyan. Waxaan filayaa qoladii guddidii back la yidhaahdo ee baarlamaankana inay ayaga laftooda shalay xalay telefishinkan ka daawanayay ayagoo dub isu saxay oo le waxbaa naga khaldamay. Marka ma waxay u jeedeen 80 milyan oo shilin Somaliland, ma waxay u jeedeen 80 bilyan, ma 8 milyan? Laakiin caqligu wuxuu diiday markiiba 80 milyan oo dollar. Anuu habeenkii markaan telefishinka ka dhegaystay xubno ka mid aan la hadlaan kuri, war waxaan ma wax jirabaa mise aanaan ogeynba? Deedna waxay dhahaan way naga yara martay, dub baan u saxaynaa. Marka horta ma jirto dee intaas, actually intan anagu ognahay horta.
Dhinaca kale, hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay baadhitaano aad u badan sameeyeen oo isdaba socday, islamarkaasina dadkii lagu soo qabqabtay uu ka mid ahaa maayarkii hore ee degmada Boorame Maxamed Xuseen Meydhane, islamarkaasina taasi ay ahayd sababta xilka looga qaaday. Axmed Yuusuf Dirir oo arrintaasi mar kale ka hadlaya waxa uu yidhi dhankooda:
Badan hanti dhowrka waxa la waa inaad qofkan wuxuu raacayo uu yaqaano aad u sheegto marka hore. Baadhistana waan barbarwadnay, institutionno badan baan baadhnay, laga soo bilaabo Boorame, Gabiley, Hargeysa qaybo ka mid ah waanu baadhnay, Burco iyada imika aanu gacanta ku haynay iyadana institutionno badan baanu baadhnay. Boorame kale waa ogeydeen, ilaa saddex qof baan ka soo eedaynay oo maayarka ku jiray markaa, waa ti maayarka xilka laga qaadi jiray. Hanti dhowrkuna meel buu kaga hadhaa dacwadda markuu isagu soo diyaariyo uu dacwadda xeerla'aantu gacanta ka geliya, wixii intaa ka dambeeya markhaati unbuu ka noqdaa.
Si ciddii la eedeynayey iyo ciddan hantidhowrka soo eedaysay ay laba qof oo u siman oo garsoorka u dhexeeya ay noqdaan. Markaa inta badan xeeralaanahaanu gaadhsiina annagu, ayagaa dacwadaa muddeeya dabeedna.
Xildhibaanada guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland su'aalo kala duwan weydiiyey, islamarkaasina uu si wanaagsan uga jawaabay.